Inta ka day, inta ka day, meel kasta mar, meel kasta mar, meel kasta meel, mar kasta stationka tag, meel kasta tag, madaxweyada tag, meel kasta tag, baa meel buu kasta waa la ii raadinaya.
Hooyadan Soomaaliyeed ee maanta nala joogto waa hooyo aqoon-yahanada wax soo baratay, dowladihii dalka soo marana shaqooyin badan usoo qabatay, weliba wasaarado kala duwan oo ugu dambeysay wasaaradda waxbarashada ka shaqeynaysay. Laakiin maanta waa 74 sano jir, 1951-gii ay dhalatay, ay dhikaarkeeda ugu qoran yahay. Waxay raadinaysaa wiil ayada ay dhasho oo maanta nin weyn ah oo dhowr iyo siddeetankii asigoo 14 jir nolosha ay ku weysay. Caruur kalena ma haysato. Maanta dad bay dulsaar ku tahay. Weligeedna reer Xamar ayd, Muqdisho degneed, laakiin waxay ka soo jeedaa gobollada dhexe. Waxaan codsanayaa marka hooyo garab in la siiyo, muuqaalka loo sheergaray, la caawiyo.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Abdilcasiis Riili. Qaybaha ducada qalbiga, sadaqada, afurinta walaalaha masaakiinta, lambarada hoose aad naga caawi kartaan. Dhammaan wixii aad awoodaan soo dira. Qoyskii iska tira yar waxaynu siin doonaa lacag $100, qoyskii badana $200 ayaynu siin doonaa. Taas oo afurin ka hor Ramadaanka ayaan bixinaynaa. Lacagta Ramadaan haddii la gaaro, iidsiinta agoonta ayaan u gudbi doonaa haddaan waqti u helno. Ogow, Ramadaan lacagta aad soo bixiso afurin ahaan muu dhiibi doono. Ka hor Ramadaanka soo dhiib si adigaba Shacbaan ugu soo adeegatay, dadku soo Shacbaan ugu soo adeegtaan. Waa mahadsan tahay hooyo weyn dhashay. Loo shareeriyo muuqaalka. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Faadumo Cali Xaashi Nuur aa lay dhahaa.
Hooyo Faadumo Cali Xaashi Nuur.
Haa.
Hooyo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta maanta.
Yaa.
Maanta baafintiyaa joogtaa?
Haa, baafintaan jooga.
Intee ka timid? Xaafadaada hadda aad deganta intee waa?
Xaafadda hadda ka imid ah?
Haa.
Waxaan ka imid Korontada.
Korontada ka timid.
Haa.
Madiino.
Haa, Madiino.
Waa yahay. Yaa kaa maqan hooyo oo baafinaysay?
Wiil 14 sano jira.
Wiilaa kaa maqan?
Haa.
14 sano muu jiraa mise 14 sano kaa maqan yahay?
Haa.
Wiil kaa maqan?
Haa.
Hadda waa meeqa sano jir?
Ma aqaan intuu jiro hadda, ma kasaaye.
Goormuu dhashay?
Maba kasaaye wuu waqtigu dhashayba, maskaxdeeda si kala noqotayba. Gabadhaasaa taqaana.
Maya, wiilka goormuu dhashay? Okay, 1988-dii ayaa waxaa lumay, sida lee sheegay, wiil adiga aa dhashay oo 14 jir ah xilligaas.
Haa.
Haye, wiilka magaciis?
Maxamed Salaad Culuw aa la dhahaa.
Maxamed Salaad Culuw. Aabihiis xilligaa ma noolaa, u dhumaayey?
Aabihiis Maxamed Salaad waxaa la yidhahaa Salaad Culuw.
Marka uu wiilkaaga lumaayey, aabihiis ma joogay?
Haa. Maya, maya, ilma joogin. Waa kala tagnay.
Waa kala tagteen.
Haa.
Aabihiis ma weydiisa marka?
Waa weydiiyey. Ma arkinaa iri habaryartay hooyada la dhalatoo dhimatay oo Kismaayo deganayd oo u tegi oo yiri gabar saasoo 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 cayntaasoo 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 qoladaasoo qoladaasoo oo magacaas leh aa wiil ii dhashay, wiilkiina waa la waayey. Waa laysoo tilmaamay marka wiilkii waa waayaan iri, waa la waayey wiilkii.
Marka wiilkaas la weynaayo intee degnadeen?
Intee joogtay ah?
Haa.
Waxaan joogay markaas iskool Jana Daa'uud Sare.
Aad joogtay?
Aan joogay.
Muqdisho.
Oo aan deganaa.
Haa.
Iskool saraan deganaa, ani ka shaqaynayay. Dowladdii jajabtay.
Haa, shaqaale dowladda ahayd.
Haa, shaqaale dowla ahaa.
Waa gartay. Hadda yaa la nooshahay?
Yaa?
Hadda yaa la nooshahay?
Yaa la nooshaa gabar walaashay hadda banaanka joogta.
Aa iskala joogtaa?
Aa gurigeeda joogaa.
Haa. Carruur kale maa ku joogto?
Caruur kale ima joogto, kaas lee ku curta bas, nin kale waa diiday. Wax kale ma dhaleen.
Waa yahay.
Nin kale ma guursanba.
Waa gartay. Marka wiilkaagii hadda inaad raadisaa kugu soo dhacday?
Waa jiranayay. Mar horaan rabay inaan naadiyo oo wareejiyo. Waa jiran, hoobiyaa igu dhacay. Waa iska ooli jiray, gurigaan iska ooli jiray. Laakiin jiroolayaa noqday.
Wiilkaaga yaa waa qabiilkiisa?
Cusmaan Maxamuud waa.
Majeerteen waay.
Haa.
Oo.
Ana naag Reecal Maxamed aan ah.
Adigana?
Reecal Maxamed aan ah.
Adigana Majeertana tahay?
Haa, Cumar Maxamuud maana. Gabadhan walaashay waaye.
Waa gartay.
Haa, midda kaloo aan la joogana iyaduna walaashay waaye, habaryartay baa dhashay.
Laakiin iska reer Xamaraa tahay, Xamaraa Ah, waa gartay.
Ani reer Xamaraan ahaa ani. Dhaqankaas Mudugna waa aqaanaa, dhaqankaana waa aqaanaa.
Labadaba.
Haa.
Waa yahay. Wiilkaagii haddii uu nool yahay, waxaan ka codsanayna inuu kula soo xiriiro. Dad aqoonsan kara hadday jiraanna inay maaragtay kula soo xiriiriyaan. Markii wiilka la waayey, intuu aadaa lahay?
Intuu aaday yaa yaqaana meeshuu aaday. Wiil eedaday dhashay oo leelkasa ah oo baar xaraf jooga, baar maxaa haye tarabuunka jooga. Iskoolkii dugsigu waa dhameeyey. Dugsigii markuu dhameeyey, waxaana wiilkii dugsiga iskoolkii waa diiday, 7 8 galaasuu joogaa. Anaa shaqo u yeelaya keen buu yidhi, ii soo kaxee. Waa geeyey. To wuxuu ii imaan jiray 9 saac oo maalmeed. Waa beriyaan deganaa markaas. Wiilkii waa raadiyey, waa la waayey. Inta ka day, inta ka day, meel kasta mar, meel kasta mar, meel kasta meel mar kasta stationka tag, meel kasta tag, madaxweyada tag, meel kasta tag, baa meel buu kasta waa la ii raadinayay. Waa la baafiyaa, waa la baafiyaa, ma leh, ma naqaanaa la yiri. Inta nooma imaanin wiilkaas. Waaba xanuunsaday anigaba. Gacanaa layga soo baxay. Gacantii iga dhacday. Waa iska jiif jiri. Barkiina inta iigu jiri jirtay. Gabar hooyaday la dhalatay oo soo korisay oo Xamar Jajab deganayd. Aan u tag, waxaan habaryaree, wiilkii waa waaye. Maxamed ma weysay? Haa. Waa la baafiyey, waa baafisa, waa baafisa, waa baafisa, waa baafisa, waa la waayey. Waxaan idhi kaas waa dhintay, iska dhaafaan iri. Waa dhintay kaas. Waa la waayey. Faafin dambe uma noqonba.
Xilligaa nabadaa jirtay, hadduu dhinto lagu sheegi lahaa.
Sidii aan rabnaa.
Hadduu dhinto wiilkaaga, ugu yaraan waa dhintay, meydku waa kanaa, waxbaa laguu sheegi lahaa maho?
Haddaan fiyoobahay soo maa oon socon karo.
Haa.
Meel kastaan ka dhici lahaa, meel kasto.
Hooyo, hadda meeqa sanaa jirtaa adi?
Marka Ilaahay- Yaa?
Meeqa sanaa jirtaa?
Meeqa sanaa jirtaa? Haddee u badato, u bato, 60 waa dhaafaa u malaynaa.
Waa yahay.
60 iyo xoogaa jiraa.
Waa gartay. Qof kasta ama dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa haddii xog wiilkaaga laga hayo ama dad isku kiin yaqiina ay jireen inay bal kuu sheegaan say wax u dhaceen wiilkaaga maalinta halkaasuu aaday amba saana wax u dhaceen amba saana ahayd lagu dhaho, waa jeclaan lahayn.
Aawe, yaa yaqaane.
Bal hadda caafimaadkaaga ka war adiga.
Aniga waa iska xanuunsan, maba socon karabe. Saad ii jeeda gabdhuhu gacanta ii haayeen iga dhabe.
Wishka waa laftiga lagu soo saaray, jaranjaro hadduu ahaa lagu soo fuuli lahayn.
Yaa?
Hadduu jaranjaro ahaa lagu soo fuuli lahayn maanta.
Dhabarkana waa ka qaldan, firira iiga jiro, xangulu haystaa la yidhi, ma la qali karaa la yidhi, waa horaa ka dhimanaysaa.
Ah. Markaaga hore dowladda u shaqayn jirtay?
Yaa?
Markaaga hore hooyo shaqaysato dowladdu shaqaysa ahayd?
Haa, dowladda u shaqeeya, wasaaradda waxbarashada u shaqayn jiray.
Waayo hooyo, waxaan rajeynaynaa
Waxaa layga xaday bahalkii maxaa ahayd dhalashada, kii shaqaalaha, kii ururka haweenka haystaa bes.
Hooyo Soomaaliyeed soo shaqaysaa tahay.
Yaa?
Hooyo soo shaqaysaa tahay.
Haa.
Dhib ma lahan hooyo, waa lagu caawinaa, garabna waa lagu siinaa. Annagana maanta markii gabadhan ay noo sheegto waxaan dhahan hooyo maadaama ay xanuunsan tahay ballan loo samey maayo, isla maanta loo sameynaa. Dadka waxay leedahay maalin hebel ima oo ballanaa loo sameeya, laakiin adi hore lagaga sameeyey. Hooyo, ID cardka waxaa kugu qoran lahaa inaad dhalatay 1941-dii.
Aa kuugu qoran miyaa? Miyaa iigu qoran?
1951-dii inaad dhalatay aa kugu qoran ID cardka lahay. Marka waxaan sameynaynaa lambarkaaga adiga aad leedahay amba lambarka lagaala soo xiriiri karo aan meesha kugu qoraynaa.
Hee. Haa. Haa, lambarkayga meesha ku jiraa.
Waa dhamaatay. Yaa hooyo?
Yaa, waaya.
Dhib malaha, anaa kugu qoraayo.
Waaya.
Waxaan rajeynaynaa hooyo in lagu caawiyo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, ugu yaraan xog wiilkaaga lagaa siiyo. Yaa hooyo?
Waaya.
Waa mahadsan tahay yaa?
Haye.
Ah, hadduu nool yahana waa la helaa.
Yaa?
Hadduu nool yahaba waa la helaa.
Haa.
Waa la helaa insha Allah.
Ada qalbigaaga muxuu ku sheegay? Niyaddaada maxay ku sheegay?
Yaa.
Inuu wiilkaaga nool yahay niyadda may ku sheegay? Maxay niyadda ku sheegay?
Inuu dhintaa baa u maleeya aniga, kaas maba noolaba. Abtiriskayga waa yaqaanaa, magacaygoo saddexan waa yaqaan, hooy ayeeyday, aabba maxaa yahay waa yaqaanaa, hooyaday waa yaqaanaa. Hooyaday Suuban Balaala la dhahaa, Allah u naxariistee. Suu u yaqaan waa yaabee. Hooyaday waa Reer Cali Maxamed. Reer Cali Maxamed yay ka tahay? Reer hebel hebel. Oo maxaa la dhahaa? Faaduma Cala Xaashi Nuur aa la dhahaa buu yiri.
Allah soo fududeeyo.
Yaa.
Allah soo fududeeyo.
Saas waan.
Hayo maasta hayo.
Allah noo wada fududeey, adinkana Allah inii fududeey.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rume yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, janno ayaa noo balana. Bye bye.